Shahaadooyin dhinaca caafimaadka ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda, xilli colaadda ay si weyn ugu sii baahayso meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waryaheenna Cawil ayaa war uu arrinkani ku faahfaahinayo inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo dagaalo xoogan iyo barakac baahsan ay ka jiraan magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa la kulmaysaa munaasabado iyo xaflado ay samaysanayaan qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ka jira magaalada Muqdisho. Xaflad lagu maamuusayay 24 arday oo ka qalin jibiyey qaybta shaybaarka ee jaamacadda Plasma, oo ka mid ah madarasadaha lagu barto tacliinta sare ee magaalada Muqdisho, oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaasha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo caafimaadka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta sarsare ee isbitaalada Madiina, Kaydsanay, Banaadir iyo Daynile, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Goobtii xafladani ay ka dhacaysay ayaa laga soo jeediyey hadallo u badnaa qiimaha ay waxbarashada u leedahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in bulshada had iyo gooraale ku baraarugsanaato tayada waxbarashada guud ee dalka. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay goobta xafladda ka dhacaysa ee shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey 24-ka arday ee ka qalanjibisay jaamacadda Plasma qaybteeda shaybaarka ayaa si weyn ugu hambaliyey 24-kaas arday ee shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ee isugu jira wiilal iyo gabdho.
Culumta caafimaadka Plasma qaybteeda nursingka waxaa jira waxyaabo ay la gaar tahay oo ay kaga duwan tahay jaamacadaha iyo macaahidda kale ee caafimaadka ee ka jira Soomaaliya. Waxyaabaha aan la gaarka nahay collegekan health science-ka jaamacadda Plasma waxaa ugu waaweyn saddex qaybood. Waxyaabahaas waxaa waaye, qaybta koowaad waxaa ka mid ah inay bixinayso jaamacadda kulliyadeeda qaybteeda nursingka inay bixinayso associate degree oo program 2 years ah oo ardada ay ku qaadanayaan culumta nursingka, oo ardayga ku qalin jebinayo muddo 2 sana ah. Taasna waxay u dooratay jaamacaddu kadib markii ay aragtay baahida loo qabo xirfadlayaal oo nursing professional ah oo aada u tababaran oo ka qayb qaadan kara dhibaatada hadda aynu ku jirno, waddanku uu ku jiro.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkii bulshada ugu nacfiga badnaa, bulshaduna ugu baahida badnayd, in maanta meeshaan lagu soo dhaweynayo, sida dhakhaatiirta iyo dhalinyarada ka qalinjebisay machadkii Plasma oo ka xoog siibtay jaamacadda Plasma. Xadiidkii nebigu wuxuu ahaa, calayhi salaatu wasalaam: "Axabu lcibaadi ila Allah anfacahum licibaadihi." Addoommadiisa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoommadiisa ugu nacfiga badan. Qofka xanuunsan, gabadha umulaysa, qofka koomaha ku jira, waad og tihiin dadka ugu nacfiga badani waa dhakhaatiirta oo maanta hawshoodii meeshaan lagu hayo.
Ardadani ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalanjibisa jaamacadda Plasma, iyadoo jaamacadani la aasaasay 15-kii bishii shanaad 2005-tii. Xafladani ayaa kusoo gabagabowday jawi degan, iyadoo ugu dambeyntii uu halkaasi ereyo guubaaba ah kasoo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Plasma, mudane Xasan Maxamed Xasan, Xasan Kaafi.
Xafladii ay ku qalin jabinayeen dufcadii labaad ee jaamacadda Plasma, gaar ahaan qaybta shaybaarka. Haddaa kadib waxaanu leenahay ardaydii guulaysatay hambalyeyn waa loo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inay hore usii wadan doonaan dadaalka laga sugayo ee ah inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan fariin siinaynaa barnaamijka la soo bandhigaya waxaa qayb ka ah waa arday Soomaaliyeed oo wax la baray. Maanta waxaa qalin jabinaya 24, hore waxaa u qalin jabiyey 35 oo qaybta shaybaarka oo ahayd qaybtii ugu horreysay ee mu'asasada Plasma ay furtay, sida aad dukumentiga ku aragteen. Ilaahay mahadiis waaye. Awal shay wax loogu mahad celiyo waa xilli adag, xilliyadii u adkaa ee micnaha taariikhda bandhiga la sameynaya waa 2005 ilaa 2009. Taariikh qayb ka mida adeeg badan ay lahayd waaye. Ilaahay nagu guuleeyey inaanan habsaan nagu dhicin oo aan fadhiisanaan u mahad celinayna.
Guud ahaan ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee waxbarasho ee gobolka ay ka jiraan magaalada Muqdisho ayaa haddana waxaa la kulmaysaa munaasabado iyo xaflado ay samaysanayaan qaar ka mid a goobaha waxbarasho ee ka jira magaalada Muqdisho. Xaflad lagu maamuusayay 24 arday oo ka qalin jibiyey qaybta shaybaarka ee jaamacadda Plasma oo ka mid a madarasadaha lagu barto tacliinta sare ee magaalada Muqdisho, oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaasha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo caafimaadka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta sarsare ee isbitaalada Madiina, Kaydsanay, Banaadir iyo Daynile ayaa lagu qabtay Muqdisho. Goobtii xafladani ay ka dhacaysay ayaa laga soo jeediyay hadallo u badnaa qiimaha ay waxbarashada u leedahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in bulshada had iyo gooraale ku baraarugsanaato tayada waxbarashada guud ee dalka. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay goobta xafladda ka dhacaysa ee shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey 24-ka arday ee ka qalanjibisay jaamacadda Plasma qaybteeda shaybaarka ayaa si weyn ugu hambaliyey 24-kaas arday ee shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ee isugu jira wiilal iyo gabdho.
Culumta caafimaadka Plasma qaybteeda nursingka waxaa jira waxyaabo ay la gaar tahay oo ay kaga duwan tahay jaamacadaha iyo macaahidda kale ee caafimaadka ee ka jira Soomaaliya. Waxyaabaha aan la gaarka nahay collegekan health science-ka jaamacadda Plasma waxaa ugu waaweyn saddex qaybood. Waxyaabahaas waxaa waaye, qaybta koowaad waxaa ka mid ah inay bixinayso jaamacadda kuliyaddeeda qaybteeda nursingka inay bixinayso associate degree oo program 2 years ah oo ardada ay ku qaadanayaan culumta nursingka oo ardayga ku qalin jebinayo muddo 2 sana ah. Taasna waxay u dooratay jaamacaddu kadib markii ay aragtay baahida loo qabo xirfadlayaal oo nursing professional ah oo aada u tababaran oo ka qayb qaadan kara dhibaatada hadda aynu ku jirno, waddanku uu ku jiro.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkii bulshada ugu nacfiga badnaa, bulshaduna ugu baahida badnayd, in maanta meeshaan lagu soo dhaweynayo, sida dhakhaatiirta iyo dhalinyarada ka qalin jebisay machadkii Plasma oo u xoog siibtay jaamacadda Plasma. Xadiidkii nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Axabu lcibaadi ila Allah anfacahum licibaadihi." Addoommadiisa Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa addoommadiisa ugu nacfiga badan. Qofka xanuunsan, gabadha umulaysa, qofka koomaha ku jira, waad og tihiin dadka ugu nacfiga badani waa dhakhaatiirta oo maanta hawshoodii meeshaan lagu hayo.
Ardadani ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalanjibisa jaamacadda Plasma, iyadoo jaamacaddaani la aasaasay 15-kii bishii shanaad 2005-tii. Xafladani ayaa kusoo gabagabowday jawi degan, iyadoo ugu dambeyntii uu halkaasi ereyo guubaaba ah kasoo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Plasma, Mudane Xasan Maxamed Xasan, Xasan Kaafi.
Xafladii ay ku qalin jabinayeen dufcadii labaad ee jaamacadda Plasma, gaar ahaan qaybta shaybaarka. Haddaa kadib waxaanu leenahay ardaydii guulaysatay hambalyeyn waa loo sameeyey. Waxaan rajeynaynaa inay hore usii wadan doonaan dadaalka laga sugayo ee ah inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan fariin siinaynaa barnaamijka la soo bandhigay waxaa qayb ka ah waa arday Soomaaliyeed oo wax la baray. Maanta waxaa qalin jabinaya 24, hore waxaa u qalin jabiyey 35 oo qaybta shaybaarka oo ahayd qaybtii ugu horreysay ee mu'asasada Plasma ay furtay, sida aad dukumentiga ku aragteen. Ilaahay mahadiis waaye. Awal shay wax loogu mahad celiyo waa xilli adag, xilliyadii ku adkaa ee micnaha taariikhda bandhiga la sameynaya waa 2005 ilaa 2009. Taariikh qayb ka mid a adeeg badan ay lahayd waaye. Ilaahay nagu guuleeyey inaanan habsaan nagu dhicin oo aan fadhiisanaan u mahad celinayna.